Beryahan waxaad arkayseen, walaalayaal, dhar la wareejinayo oo baraha bulshada ku jiray oo aad looga hadlayay oo la isla dhex marayay, dharkaasi oo khamiisyi ahaa, sida aynu ku wada arkaynay muuqaalka wixii la wareejinayay aynu arkayn. Khamiisyadaasi oo hugii islaamka lagu yaqaanay ah oo mucatabkii ama calaamadii kiristaanka laabta loo dhigay, halkaa laabta iyo qalbiga laga sawiray si weyn uga muuqato. Waxaa iska suurtagala ganacsadaha soo waarday inaanu eegin ama aanu dareemin. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan baa laynoola dagaalamayaa. Allah baa subxaana wa tacaala waxau yihi: walan tarda canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo kiristaan kaa raalli noqon maayaan ilaayo aad iyaga raacdo. Huga beryahan inagu soo badanaya ama dharka beryahan inagu soo badanaya waxaa ka mid ah hablaheennii hugoogii asturnaa iyo xijaabkoogii oo si looga sii fogeynayo, ka sii durkaya, oo qaawanaan iyo dhar aan asturnayn xaggooda u sii durkaya, xijaabkii oo sii yaraanaya ama faraha ka sii baxaya. Waxa lagu beddelayna uu yahay mara yaroo aad aad u aragteen oo baala leh, shimbir duula se aad mooddo.
Applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.